Maanta iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo si adag ula hadlay xisbiga Wadani, kala hadlay sida oo kale arrimaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka dhex taagan.
Qolada mucaaridka ah waa hesheen doorashadii, waanu idin hambaliyeen, waanu idin hambaliyeelaynaa. Qaran inaan dhisaynu ujeednaaye, idinka hadal dambe oo mucaaridnimo iyo turxaan
Wuxuu si adag ula hadlay qolada Wadani ee ilaa iyo haatan weli aan aaminsanayn ee aan isku haysan muxaafid, ee weli ismoodaya in ay yihiin mucaarid. Sida oo kale arrinta uu hadalkiisa ku lamaaneeyey ee aan ka maqnayn waxay tahay dambiilayaasha waddanka lagu soo gurayo. Dee nin walbaaba hadalka madaxweynaha si wanaagsan ayuu u garanayaa, iyo Fariidna loo sheegi, Fariidna waa fahamsan yahay, doqonna loo sheegi maaye, ayuu iyadana dul istaagaya arrimaha kale ee qarannimo ee waddanka ka dhex taagan. Madaxweynuhu maanta waxba muu reeban ee buudka ayuu la dul maray cid walba oo kasoo horbaxdo. Waa nin hadala cadcad sidaynu naqaano. Sida oo kale dee qoladii Kulmiye ahayd ee aan anigu ka kow yahay ayuu iyagana fariin kaloo gaara uu maanta u diro, welibana fariin maaha ee amar adag ah.
Kulmiyana waxaan leehay, war haddii doorashada laga yeelo shalay dar had baynu helnay, hore nuu sheeg, qaran baynu dhisaynaa, weli xilkii maynaa wada jira innaga ahayn.
Waa tahay madaxweynaha iyo hadalkiisa wuxuu bundhig u yahay muuqaalkeena maanta. Dhanka kalena waxaan idigu hayaa nimankii huwanta ahaa oo Ceeri Gaabo bililiqaystay, ninkii barsaab ku-xigeenka ahaa oo durtabo ortay, hanti qaranna sii dhacay sidii caadadooda ahayd.
Aad baan ugu mahadnaqayaa labada taliye, dhammaan jamaahiirta iyo mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ee halka igu soo dhoweeyey. Quluubteen mar walba ka wada joognay, waynu yarun baynu kala maqnayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadnaqayaa. Kolba fadhigan isku waraysan doonaa.
Waxaan kaloo ka maqnayn muuqaalkeenan oon idin hayaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrinta Ceeri Gaabo si adag ula hadlay, welibana falalka aan wanaagsanayn ay ku kacayaan maamulka Ceeri Gaabo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland welibana si gaar ah ugula kacayaan.
Huwan baa haysata gobolka. Ciidankii qaranka waxa la yidhi haddaa xabad ku ridaan idinkaa qaba.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaa idigu hayaa muuqaalkeena ood ku daawan doontaan, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii baad kanaalkeena soo booqata, bifadlikum subscribe lacag ku sii, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaaro sheertay laagtu waa hiil qaran ee kaga gariira ayaa idin leeyahay. Gobgob dhashay inta idinka mooyaane cid kalaba lagama hele. Muuqaal walbaana muuqaalku ka laag badan yahay, uu ka karaamiyo sharaf badan yahay, laag tahay naga iloobina waa idin leeyahay. Gobgobi dhashay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaa halkan kaga imaado oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobada idin haya. Bal marka koowaad waxaa doonaya idin kala baxo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si adag u hadlay, xaqiiqdana aan indhaha ka laaban kana meermeerin cid kasta khusayso. Hadalka uu maanta ka hadlayna xaqiiqda si toosa indhaha uga saaray. Ha ugu horeeyaan xisbiga Wadani ee weli isku haysta inay mucaarad yihiin, dambiilayaashii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dambiyada waaweyn ka galay, marba maalinba mid soo dhaweynaya, falalka aan la mahadin ee aan habboonayn ee aan wanaagsanayn iyagoo muxaafid ah ku kacaya.
Dhammaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka waxaan leeyahay, qolada mucaaridka ah waa hesheen doorashadii, waanu idin hambaliyeen, waanu idin hambaliyeelaynaa. Qaran inaan dhisaynu ujeednaaye, idinka hadal dambe oo mucaaridnimo iyo turxaan dee idinma banaanay, bar isku noqo dalku lahaa. Dhibaatooyinka jira o dhanna insaa la isaa kaashadana waa la xalili karaa haddii dadku ay si calool samaadaan. Waxyaalo waxyeelaya guushaa guud aynu helnay ee maanta adduunka o dhan lagu majiiranayo. Horta waxaan u sheegayaa, dee waxa aad tabinaysaa waa inaan u noqonin wax ka soo horjeeda hawshaan wadnaa qaramiska ah.
Waa tahay madaxweynaha hadalkiisu biyo ka cad, hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaye. Madaxweynuhu warkiisa waa caddeeyey. Qoladii mucaaradka ahayd hadda muxaafid noqotay waxayd ogsoontihiin ilaa iyo haatan in aanay aaminsanaynba ama aanay rumaysnaynba inay noqdeen muxaafid oo mucaaradnimadii ay ka tageen. Maanta waxay wadaan waa wixii mucaarad lagu yaqaanay. Waxay samaynayaan wax aan habboonayn oo aan wanaagsanayn. Arrimaha uu madaxweynuhu ka hadlay ee hadalkiisaas ku jira ee aan u baahnayn in la magarasa caddeeyo sarbeebta ah ee fariidno fahmaya doqonna aan loo sheegay waxaa ka mid ah arrintii maalintii dhaweyd dhacday, ninkii dambiile qaran ee oofureen ee Hargeysa lagu soo dhaweeyey, ee weliba xisbiga Wadani soo dhaweeyey, ee uu ka raaliga ahaa, ee weliba xildhibaanadii xisbiga Wadani oo ugu horeeya ninka la idhaahdo hebel magaciisa muxuu ahaa, Curay, uu halkaas soo istaagay ee hadallada Gaarka ay ugu ataagayaan dad reer Somaliland halkaasi ka lahaayay miidiyaa soo marinayay maba fogaba.
Gabaarridan waa laga sifeynaya dalka.
Wakaa.
Gabaarridan dalka waa laga sifeynaya.
Hadalka wakaa. Dadkana waxa weeye cadaaladdaa laga simayaa, dadka qaylqaylinaya dib u fadhiistaa la odhanayaa. Wixii meesha dadka isku jira shaydaankii uu tegey.
Waa arrimaha arrimuhu sida gaarkaa maanta madaxweynuhu uga hadlay ee uu sarbeebay ee xisbiga Wadani wejiga ka saaray welibana iyo maamulkiisaba nimanka ilaa iyo maanta iyagoo waxa weeyaan halkaasi ka noqday mas-uuliyiin oo dhaartii uunu hadhay dee aan weli aaminsanayna raba in loogu dhaarto gacanta loo saaro war muxaafid baad noqoteen. Dambiilayaashii maanta inay waddankii kusoo hirtaan oo imaadaan oo welibana hadallada caynkaasi ay ku hadlaan, kalsoonida cidda ka qabaan waydun garanaysaanoo waa maamulka cusub oo waxa weeyaan haddaanay kalsooni caynka ah aynay ka qabinayna og yihiin maamulka inaan Somaliland dhinaciisa laga marin, nimankaasi kumay soo hirtaan halkaasina intay welibana soo istaagaan hadallada noocaasa waxa weeyaan foosha xunlee qarannimada duminaya, shacabka kala geynaya, isku dirayaan, cidna walaaleyneyn, inay halkaa lasoo istaagaan habeenka xalay ahaatee may dhacdeen. Maanta waxaynu maqli jirnay walaaleeye shacabka iyo qarannimada waa laisku wadayaa, waa la midaynaya, waa laisku haynayaa, wixii kala geynayana waa la wadaa. Sida oo kale madaxweyne wuxuu si gaar ah ula hadlay xisbigii Kulmiye ahaa iyo taageerayaashiisii.
Kulmiyana waxaan leehay, war haddii doorasho laga yeelo shalay darhad baynu helay, hore nuu sheeg, qaran baynu dhisaynaa. Weli xilkii maynaa wareejinay inaga ahayn, xilka waa wareejinaynaa. Markaynu wareejinayna muddo ayaynu ka dhur sugaynaa sida maamulka dowladdu noqdo. Dee umushaba waa la 40 bixiyaaye, dowladahana waa la baxnaaniyaa 100-ka cisho u horreyse. Inaad imika hadal dhagaha u daran ama Soomaalida wax yeelaya ama afxumo idinka timaado waa ka mamnuuc. Haddaan murashaxiintiina iyo xisbigiini nahay, waana taageerteen, waa dadaasheen, waa ku mahadsantihin. Waxaa kaloo noogu dartaa inaan idinka imika wax xisbiyadaa imika la doorteen weli xilkii la wareegin lagu maago iyo aflagaado iyo wax naxlihi dadka dadweynaha Kulmiya taageero, taasi iskuma ogina daaya oo joojiya. Haddaa mucaaradnimo u baxdeen, markaynu hawsha mucaaradka bilowno, markaana mucaaradnimo asluub leh oo qarandhisan noqonan.
Aniga ugu horeeya dadka ula hadlay madaxweynuhu ye waynu baxnaaninaynaa, waynu waxa weeyaan 40 bixinaynaa, waynu 100 bixinaynaa. Waa amar ka soo go-ay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Hala qaata reer Kulmiye oo ayaan leeyahay. Wadanina de bal hadduu wax ku qaadanayo loo sheeg oo mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, intuu madaxweynuhu halkaa media soo istaagay inuu kuuri war mucaarid baad noqoteene muxaafid ma tiidin, guulaysateena idiin hambeliyey, sidii muxaafidnimo u dhaqmo, weli mucaaradnimo iyo kabti xaarka lahayd ha sidanine, iyagana bal aynu ugu dhaaranno oo waxa weeyaan ha ka degto taasiyo halliqaan koobiyaana inuu raacinayo barjuusaa welibana. Haddaan intaa halkaa kaga imaado arrintii Ceerigaabo, maxaa ka soo kordhay? Ceerigaabo waxay noqotay meel marba markii dambe si xaaladeedu kasii darso. Maanta ninkii barisaab ku-xigeenka ahaa ayaa goostay oo nimankii huwantahaa ku biiray. Sidaydun horeba u ogeedeena caadadooda ahayd aan ceebtooda ahaydna, wuxuu sii biliilaqaystay dowladdii oo hantidii dowladdu lahayd ayuu sii dhacay siday horeba u samayn jireen kuwii ka horreeyey.
Sida la sheegay saraakiishii ugu horreysay iyo caaqilkuba sheegeen, gobol Sanaag ayay ku fadhiyey. Waxaan leeyahay dadka jooga halka gobolka Sanaag jooga ee Harti ee xilalka ka haya maamulka Somaliland, wax dambe aad sii eegataan ama fadhi dambe aad kusii joogtaan gobol Sanaag idiima yaaleeyaan, gaadhigu yaanu idinka tegin baan idin leeyahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha.
Aad baan ugu mahadnaqayaa labada taliye, Maxamed taliye Maxamed Raage, taliye Maxamed Aana Galeen iyo jiif caaqilka iyo dhammaan jamaahiirta iyo mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ee halka igu soo dhaweeyey. Quluubteen mar walba ka wada joognay, waynu yarun baynu kala maqnayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadnaqayaa. Kolba fadhiga isku waraysan doonaa. Maanta anigu dib qaraxa idinla joogaa, waa is waraysan doonaa, laakiin soo dhaweyntiinna waa idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Fadhiga isku waraysan doonaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Waa tahay, sidaa ayd wada arkaysaanba halkaa waxaa taagan waa barisaab ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waxay noqotay meel huwan ay usoo bu'do.
Meelay huwan sida ay doonto ka yeesho. Maamulkii Ceerigaabana arrintaasi ma waxa ku tilmaama waxa indhaha ka laalanayo iyo mas-uuliyad darro dhankooga ka imiday? Ma waxa ku tilmaamaa inay weli wax dhowrayaan oo huwan iyo argagixiso jab la maagan yihiin? Waaydu arkaysaa siduu xaalu socdo. Welibana kaaga darane, waxa taala meesha in maanta huwan intay falalkii amni darre ee Ceerigaabo ka geysanaysa ay soo dhaafto inay hantidii welibana qaranku lahaa marba lagu tagrifalo oo la dhaco, oo kuwii hore waddaday la mareen kuwan dambana la maraanay noqon weyda arrintaasi mid la xakameeyo oo gebigeygaba meel lagu tiriyo oo meel la saaro. Maantaba ninkaasi wuxuu la sii goostay hantidii qaranka ayuu halkaa kala baxsaday. Halkaasay huwaniya argixisa maantaba ay soo haysay qaniimo, qaniimo, qaniimadii ugu horreysay Ceerigaabo saasaanu ku yeelanay, waanu qabsanay. Waxaasoo dhanna wuxuu ka yimiday waa maamulka Ceerigaabo ee waxa weeyaan aan arrintan ilaa iyo hadda gacan bir ah waxba aan kaga qaban, indhahana ka laalsanaya nimanka wax ka qaban lahaa ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, boolis iyo RRU iyo militariba intay magaaladii ku wareejiyeen, welibana aan gacanta si fiican ugu sii wadadaynay, doonaya in ay ku maamulaan marba tallaabada ay qaadayaan. Huwaniyo argagixisana waa kuwa usoo bu-aya Ceerigaabo marba caynkan leh.
Ogsoontii Laascaanood ninkii ugu horreeyey ee gooni ee ka baxa nimankaa Somaliland ee qoyskaa Isaaq wuxuu ahaa barsaab ku-xigeenkii gobolka Sool.
Aad iyo aad.
Jaamacna waddadii buu maray. Waa ninkii koowaad ee ugu horreeyey ee Somaliland ka soo baxa, waa barsaab ku-xigeenkiisa Ee gobolka Sanaag, Jaamac Maxamuud Warsame, waana kursigii ugu sarreeyey ee Harti fadhiyo uu fadhiyey.
Gobolka Sanaag.
Inta ku hadhay waxaan leenahay war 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 haddii siima dambe idiinma harsanaan u malaynaya.
Iyo wax.
Maanta Ceerigaabo waxa ka muuqmuuqda ee ka dhacaya waa wixii shalay toole Laascaanoodu ka dhacay. Maanta Ceerigaabo waxa ka muuqmuuqda ee ka dhacaya waa wixii shalay uun aynu indhaha ku haynay. Waxaydun ogsooneydeen in uu shalay toole Laascaanood barsaab ku-xigeenkeygii uu sidan sameeyey, hanti qaranna sii dhacay. Waxaydun ogsooneydeen ninkii kursiga labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu weynaa ku fadhiyey inuu baxsaday, isna uu taloo kala sameeyey, hanti qaranna uu sii dhacay ayaydun ogeydeen. Maanta tii tu la mid ah uunbaa socota, Ceerigaabana ka socota oo weydinkaa wada arkaya. Waa kuwa huwan iyo argagixisa durtabadiiba sidii shalay toole ay u dhiiranaayeen maantana u dhiira, sababta waxay arkayaan shalay toole markii Laascaanood ay ku dadaalayeen in ay la wareegaan wixii ka dhacayay iyo wixii la arkayay muuqdayba inay maantana dhacayaan ay muuqdaan. Oo waa kuwan taagan Ceerigaabo, haddaanu ku tegi weyno nabad, habad baanu ku tegi doonaa.
Sidaad wada ogsoon tihiin, Somaliland Ceergaabo xabad kuma iman, qori caaradiina kuma iman, nabadgelyay ku timi. Waxaannu filaynaa SSC Khaatumo inaanay qori caaradii ku iman, ay nabadgelyo ku tagto. Hadday weydo inay nabad ku tagto, dee isfari maynaan u malaynaya waxaynu ku tegayna markaa gobolka Sanaag. Sidii aynu Sool dharbaaxadii aynu kaga dhufannay baynu halkana kaga dhufanaynaa, raggii unbaa dee jooga oo kuwa qalasyadii tubaha dhaadheeraa ee biemada iyo haddii laba ku reylay kaarayaasha caakayaasha ku qaban jiray, iyaguna waxay la tahay waa isgaranayaan bay la tahay.
Shalayna maxay lahaayeen? Laascaano Somaliland xabad kuma imaneen, nabad bay ku timid, xabadda waanu kaga saarnay ayay lahaayeen. Maantana waa kuwaa taagan Somaliland shalay Ceergaabo xabad kuma imaneen, nabad bay ku timid. Annaguna haddaan maanta nabad ku tegi weyno oy ogolaan waayaan, xabad baanu ku tegi doonaanu kaga saari doonaa. Waa kuwa waa tabnigii shalay toolo uun taagnay. Yaa warku waa cad yahay. Huwan iyo argixisa way tashadeen. Maanta waxay ku tashadeen iyo howlahan oo dhanna nimanka fulinaya ee wadaa waa nimankii garaadlaawayaasha taqaaneeno. Durtabadiiba kala fadhi deg deg ah baa laiskugu yimid sida hawsha Ceerigaabo loo ay u xashan lahaayeen, ay u maaraysan lahaayeen. Waddadii shalay toole Ceeri Laascaanood ay mariyeen tanna ay u marin lahaayeen. Waa kuwa barasaabkii ka bilaabay, waa kuwa hantidii qaranka inay dhacaan ka bilaabay, waa kuwa magaalada gudaheega inay falal amni darre ka geystaan ka bilaabo, marba dadka ay madaxa jabiyaan, ay ku laayaan, ay ku dilaan. Waxa ka socdaa wixii Laascaanood ka socday kamana duwanaa. Waxaa la yaab leh haddaba maamulka Ceerigaabo sababtan uu ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacmahooga u xakamaynayo, uu sidaa gacmahoogu hayo, ay ciidanku maanta la gadoodsan yihiin ee la qaliyayaan.
Gobolkan la leeyahay marba oday yar baa goostay iyo barasaab ku-xigeen baa goostay iyo waxaanu garan mayno. Huwan baa haysata gobolka. Ciidankii qaranka waxa la yidhi haddaa xabad ku ridaan idinkaa qaba. Waana huwantii ragga ku soo laysay baashi Gooja Cadde. Wallaahi bilaahi tallaahi, barasaabka, maayarka, taliyayaasha wuxuuba ka soo dareera. Dad baanu kansanaynaa meesha, dad cusub oo hooyadoo wasa huwantani aan ahayn. Shaqadiinna garta oo yaanaan maqlin qof yaroo huwana faraa ka fiiqfiiqaya Ceergaabo gudaheeda.
Waydu maqlaysaano ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta magaaladii lasoo geliyey, magaaladii marba guuta guuto usoo muuqato oo duleedkeegii saa ciidankii qaranka loo tumay ayaa haddana weliba la maamulayaa oo lagu maamulayaa howlihii u gaarka ahaayee amni ay qabsan lahaayeen iyo sida weli argagixiso uga sifeyn lahaayeen Ceerigaabo iyo aaga waxa weeyaan ku haraaraysanba oo la leeyahay haddaydu hal xaba ridaan oo idu nimankaa ku ridaan, idinkaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Eg waxaas qoodha iyo xeradii ma wax la maqli karo aynu arki karnaba? War ciidanka qaranka maxay meesha loo keenay marba guuto guuto ugu muuqataaye Ceerigaabo loo dultumay? Inay weli argagixiso ka difaacaan miyayna ahayn? In loo sii gacan daayo oo howlahooga waxa weeyaan iyagu ay u madax banaanaadaan miyaanay ahayn?
Haddii kale sidii Laascaanood baa ku wadaana iska soo dhaafa intaan hadhow eedeynin raacin niyo. Annagu garan mayno waxaana ka sheekaynaysaan niyo. Laba qodob baanu doonaynaa: war gobolkii cid u soo dirta, annagu waan iscasileey, iyo waar annagu niyo iyo huwantoo la buufiyo sidaa baas loo mariyo sidii ba shaadh. Annagu garan mayno waxaa shubaysaan.
Wallahi waa wax lala yaabo, waa wax aad iyo aad u fool xun in ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta saa u godoodaa. Wax kale kamay godoodine, waa in arrimahoogii ay iyagu gaarka u lahaayeen ay u madax banaanaayeen lasoo farageliyey oo huwali argagixiso lagu hortaagaya. Calaa kulli xaal, war muuqaalka inoo sheergareeya, laygareeya, meel fog gaadhsiinteena ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga haddii Allaha wada la idmo. Waxaa idiga tegayaa sidaas iyo nabaadiino.